Waa Cismaan Axmed Cismaan, kabtan Rastamaaniyo. Waxaan kabtan ku ahay xaafadda Waa Beri. Haddeertan waxaan la ciyaarinaa koobkiisa finaalka ee xaafadda Iftin. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, koobka inaan ku guulaysano. Koobkan si fiican buu u socdaa, ciyaartan waa finaalkii.
Magacaygu waa Cadnaan Mase Jaamac Cali. Waxaan ahay kabtanka xaafadda Iftin. Runtii koob aad u ballaaran oo fiican baa naloo qabtay. Run ahaantiina sharaf weeye, magaalada sharaf u tahay, bulshada sharaf u tahay, annaga sharaf noo tahay. Taas waxay kutusaysaa inay bulshadu isku xiran tahay. Runtii kubadduna waa asaaska dhallinyarta weeye.
Iyadoo weli lagu guda jiro xuska sanad guurada 37aad ee maalinta dhalinyarada Somaliland, ayaa waxaa usoo gabagaboobay kooxaha kale metelaya shanta xaafadood ee magaalada Badhan koob kubadda cagta ah oo loogu magacdaray isdhexgalka dhalinta magaalada Badhan. Waxaana soo agaasimay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Islaam Xaaji Xuseen. Koobkan kubadda cagta ayaa waxaa u tartamayay xaafadaha kale ah Iftin, Waaberi, Horseed, Geeldoora iyo Golis. Kama dambaystiina koobkan ayaa waxaa isugu soo haray labada xaafadood ee Waaberi iyo Iftin, waxaana goolkulaad ku qaaday koobkan xaafadda Iftin. Intaas kadibna waxaa loo qabtay kooxihii ka qayb galay koobkan xaflad lagu abaalmarinayay kooxdii qaaday koobka iyo qaar ka mid ahaa ciyaartooydii kooxaha kale oo iyana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Cali Xuseen Cali Soomaali, qaar ka mid ah ciyaartooydii cuslaatay iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyntiiba waxaa furay xafladan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinta Somaliland, Maxamed Islaam.
Gudoomiyaha gobolka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhalinyarada weliba shanta xaafadood, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo afmeeraynaa koobkii noo socday muddo ku dhowaad bil ah, koobkaas oo ahaa koobkii xaafadaha ee degmada Badhan. Saan wada ogsoonnahay, koobkan runtii wuxuu ahaa koob loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada oo aanu u qabanay, annagoo rajaynayna inaanu qaban karno kuwo badan oo dambe oo insha Allah noo soo socda. Aad baan runtii idinku hambalyaynayaa intii kuwii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba, intuba iswakaaya mid weeye annagu. Laakiinse waxaan rabnaa, hadafka aan leenahay waa maxay? Sidaynu u soo saari lahayn dhalinyar fiican oo runtii xirfadeeda aqooneed ee maaragtay dhanka kubadda iyo dhanka kaleba. Waxaan kaloo runtii codsiyo halkan uga diraynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska oo runtii uu inoo joogo wasiirkeenna Boos Mire. Waxaan leenahay dee wasiir, runtii annagu waa aragtaa oo dee kaalintiinni waan u baahannahay ka wasaarad ahaan, hadday ahaato garoon.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda Somaliland. Kolay karaankii waa muujiyey isduwaha gobolka Baran, wuu muujiyey wuxuu qaban kari lahaa oo karaankiisa ah, laakiin wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto iyo in gobolkii la ogaado oo dhanka ciyaaraha laga ogaado, oo ay dowladdu ay ogaato markasta ka warhayso ciyaaraha, ay dhiirigeliso dhallinyaradan, koobab u qabato, koobab ka waaweyn oo gobolka ah, degmooyinka laiskugu yeeraya inay samayso.
Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa labada kooxood. Dhalinyaradana waxaan ka wacyigelinayaa in sportska waa muhiim, sportska lagu mashquulo, balwadana waxa weeye booskeeda in sportska la geliyo.
Xaafadda Iftina waan hambalyeynayaa. Xaafaddii ina finaalka timi oo ah Waa Beri, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo aan ku xusayo de kolow qof intii koobka ku dhex jira baan hayo. Xaafadda Waa Beri xaafadda ugu akhlaaqda fiicnayd bay ila ekeed sidai u dhaqmaysay. Intaa haddii aan kaga gudbo.
Horta waxaan salaamayaa isduwaha iyo maamulka iyo dhammaan iyo shanta xaafadood. Ilaah baa horta iska mahad iska leh iskugu keenkeenay halkan, goobahan isugu keenkeenay. Xaafadii baan anugu waxaan u hadlayaa xaafadda Waaberi oo aan u ahay coach, xaafaddaasaan ka hadlayaa, iyo xaafaddii koobka ku guulaysatay oo Iftinna uu hambalyeynayaa, saddexda xaafadoodoo kalena wuu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray madashan guddoomiyaha gobolka Cali Xuseen Cali Soomaali.
Waa u mahad celinayaa xaafadaha ama tiimamka aan soo gaadhin fiinalka iyo labada xaafadood oo fiinalka isugu yimi, tii qaaday iyo tii aan qaadinba, oo caawa labadaba hadiyada la guddoonsiinayo.
Marka insha Allahu kubaddana wata, waxbarashona yay idinku seegin, cibaaduna yay idinku seegin, dhaqanka islaamkuna yuu idinku seegin. Intaasi waa dardaaran. Tan kale, insha Allaahu waxaan xoogga saaraynaa in koobabka noocan oo kale ah ay bataan, waayo waxay inoo tahay fursad xidhiidhkii dhallinyarada iyo maamulka hagaajinaya. Kuwa magaalooyinkana saasoo kale ay iyaguna bilowdaan oo bataan. Arrinkaa insha Allaahu xooggaan saaraynaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha, waxaana u sheegayaa wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada oo aan kow uga mahad celinayno. Wasiir, waa kan isuduwihii aa magacowday. Waxa weeye koobkaa isagaa qabtay, cidi uguma tegin, jaa-isooyinka isagaa keenaya, isagoo aan weli wasaaraddii ka helin wax taageero ah. Marka wasiir, horta magacaabidiisii waa kaaga mahad celinaynaa, taageeridiisiina waa kaaga fadhinaa oo si degdega waa ninkaa dhallinyaradiisaa isugu dubaridaya. Marka insha Allahu taageeridiisana waa kaaga fadhinaa.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.